Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, maalin wanaagsan. Kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey mashquul xoogan oo ka jira magaalada Laascaanood, guutada 32aad ee ciidanka xoogga dalka oo kasoo kicitimay gudaha maamulka Puntland oo wacdaro ka dhigay gudaha magaalada, iyo dowladda Soomaaliya oo u muuqata in si toos ay u aqoonsatay guutadaasi. Maxaa ka jira in diyaaradaha dagaalka ee Turkiga iyo kuwa xoogga dalka durbadiiba ay dhaqdhaqaaq ka wadaan aagga Laascaanood iyo guud ahaanba dhulka Waqooyi Bari si looga hortago weerar kasta oo arbushaad ah oo Somaliland ka imaan kara? Xaaladda guud ee deegaankaasi barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Sidoo kale qodobada barnaamijkan ayaynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah Sheekh Cusmaan Barre oo ah guddoomiyihii hore ee baarlamaanka maamulka Hirshabelle ayaa markii ugu horeysay Farmaajo ku ammaanay inuu yahay wadani, mowqifkiisa uusan isbedelin marka loo fiiriyo ceyrintii Imaaraadka la eriyey iyo xiriirkiisa oo dowladda Soomaaliya ay hoos u dhigtay, heshiisyadii dowladda Soomaaliya ay kula jirtay Imaaraadka Carabta oo la baabi'iyey. In Farmaajo uu si cad uga hadlo inay muujinayso in Farmaajo uu yahay geesi mowqifkiisa aan bedelin, isaga oo madaxweyne ah iyo isaga oo madaxweyne aan ahaynba.
Madaxweyne Farmaajo, madaxweynihii hore Soomaaliya, runtii go-aanka uu ka qaatay iyo sida uu u wajahay arrintaas iyo sida maanta uusan xilka haynin uu banaanka joogo oo muxuu ahay mowqifkiisa u caddeeyey.
Maxaad is leedahay Farmaajo wuu uga duwan yahay madaxdan kale dhanka Imaaraadka marka loo fiiriyo go-aanka?
Runtii Farmaajo Qof horta madaxa oo dalkaas soo maro bani aadama yacni dhaliil waa leeyahay, waa ogtahay aniga Farmaajo dhaliil jaray, laakiin wixii haddana yacni toosan mowqifkiisi yacni dawliga ahaa ama madaxtinimada ahaa ama damiir soomaalinimadiisi ismay bedelin. Safaaradooda in albaabada loo laabo, in calaaqaadka dawliga ah si dhammaystiran in loogu jaro. Wararka aan maqlayno oo dowlado kale ay soo dirsanayaan in la joojiyo maanta hadda.
Barnaamijkan sidoo kale waxaynu ku eegi doonaa Wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa fasiraad dheeraad ah waxa uu ka bixiyey hadallo dadku ay siyaabo kala duwan u qaadaa dhigayeen oo la xiriira madaxda Somaliland mala weeraraya, mala soo qabanaya, Somaliland muxuu ugu yeeray Laascaanood iyo deegaanada kale ee Waqooyi Bari hoos yimaada. Isaga oo ku sugan magaalada Laascaanood ayaa mar kale saxaafadda uu uga waramay Axmed Macalin Fiqi bal hadalladaasi iyo xogta dhabta ah ee ay xambaarsan yihiin.
Zubaydi dariiqii la marsiiya hal marsiyaan yidhi anugu hal qabta hala dila midna ma dhihin. Mar walbaba wuxuu sii xoojinayaa midnimada dalka, wuxuu sii quusinayaa kala go'a dalka, wuxuu rajo weyn gelinayaa shacabka Soomaaliyeed meeshaan oo aan lagu tashanayn gabdhaha maryaha buluugga wata ama dhallinyarada 2 sano 3 sano ka hor la baacsan jiray. Maanta in calankii buluugga ahaa buurihii dhaadheeraa korkooda, guryihii, meel kasta uu ka babanayo, magaca soomaalinimadana kor looga dhigayo, mashruucii Netanyahuna inay ka hartay meeshan nasiib weyn bay leedahay waana wax.
Waayahay, sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa Somaliland weli waxay ku hanjabaysaa in ay weerari doonaan magaalada Laascaanood haddii uu kasoo dego madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre, ku-xigeenada iyo golaha wasiirada federaalka Soomaaliya oo halkaasi ku wajahan. Somaliland awood ma u leedahay xilligan inay weerarto? Waa su-aal kale oo iyaduna taagan. Barnaamijkan ayaan qodobkaasi ku falanqeyn doonaa. Soo dhowaada. Waa Khamiis, taariikhdu waxay ku beegan tahay 15-ka bisha January 2026-ka. Waxaa idiin waramaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo boggeena aad soo booqatay YouTube-ka, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay ee 120,000 ku dhow. Like dheh muuqaalka si dad badan oo asxaabtaada uu gaaro. Qaybta commentigana fikirkaaga saliimka ah ayaad nagula wadaagi kartaa.
Aynu ka hormarnay guutada 32aad ee ciidanka xoogga dalka oo kuwa Danab ay hogaaminayaan iyo ciidamo kale oo militariga Soomaaliya ka mid ah oo kasoo kicitamay gudaha Puntland ayaa waxa ay wacdaro ka dhigeen magaalada Laascaanood ee caasimada maamulka Waqooyi Bari. Ciidamadan waxa ay isugu jiraan PSF, Danab iyo ciidan militari caadi ah oo dowladda Soomaaliya si qarsoodi ah ay uga qoratay dhulka Puntland, halka PSF iyo ciidanka Danab caadiyanba ay joogeen halkaasi, islamarkaana ay kala guureen aragti ahaan Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo wax wada shaqaynah aysan ka dhexeynin. Jenaraal Jimcaale Takar ayaa hogaaminayay ciidamada ka kictimay gudaha Puntland, waxaana la arkayay ciidamadaasi in ugu yaraan ay dhan yihiin 2000 ilaa iyo 2500 oo askari, kuwaasi oo gaadiidkooda dagaalka uu u dhammaystiran yahay, dareeskooda iyo wax walbana ay u dhammaystiran yihiin. In ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay fariisin ku leeyihiin dhulka Puntland in muddo ah waa ay diidanayeen madaxda Puntland, laakiin hadda wax walba bannaanka ayay yaalaan. Laakiin dadku way ku kala aragti duwan yihiin in ciidamo federaalka ah ay joogaan Puntland ma waxay dhaawac ku tahay Puntland mise waxa ay dhiirigelin u tahay Puntland. Marka si loo fiiriyo madaxda Puntland, arrintan horey ayay qaarkood uga hadleen, sida madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka warfaafinta iyo dadka kale ee Puntland siyaasadeeda aadka uga hadla. Waxaana ay sheegaan qaarkood in ciidamo federaala aysan u baahnayn oo ciidamo geesiyaal ay haystaan, islamarkaana baahi ciidan federaal loo keeno dhulkooda uusan jirin, aysan jirin, islamarkaana sidoo kale ciidamada Puntland in la tayeeyo oo keliya ay u baahan yihiin oo federaalka inay meelahoodii ka shaqaystaan ay u baahan yihiin. Laakiin dad kale aaminsan ciidanka federaalka inay joogaan deegaan kasta, oo hadda Waqooyi Bari way joogaan, Dhuusamareeb way joogaan, deegaanada oo dhan, Hirshabeelle ayay joogaan, waxay joogaan Koonfur Galbeed ayay joogaan, Galmudug iyo meel kasta oo Jubbaland ka mid ahna way joogaan. Marka Puntland, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, dadka diidan siyaasadiisa waxa ay leeyihiin Puntland waa uu la degay Siciid Deni. Puntland xiliyadan oo kaloo kala guurka waxay ahaan jirtay hooyga qiblada siyaasadda Soomaaliya. Go'aanada laga soo saara Puntland ayaa dalka laga hirgelin jiray, laakiin maanta Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni diyaaradaha ka degaya magaalada Laascaanood ayaa dul maraya, waxna kama qaban karo. Waa uu sii fogeeyey dadka reer Waqooyi Bari, halka uu ka fogaaday xiriirka uula lahaa dowladda Soomaaliya. Isla dadka Saciid aadka u dhaliilaya waxay leeyihiin Saciid aragtida uu wato iyo aragtida Puntland ay ku dhisan tahay iyo tan federaalka wuu isdiidaysaa. Waxaana ay leeyihiin Saciid xukunka waxa uu kusoo koobay rag kooban oo asxaabtiisa ah iyo xubno ka mida qoyskiisa, waxaana uu u haminayaa si weyn inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qof Puntland heerkan gaarsiiyey ma lagu aamini karaa federaalka? Waa dooda ugu weyn. Laakiin dad badan oo Saciid la dhacsan aragtidiisa siyaasadeed fikirkaa ka duwan ayay qabaan, oo ah in Saciid Cabdulaahi Deni Puntland waxa uu taray madaxweyne Puntland soo maray oo taray uusan jirin, islamarkaana Puntland maanta laba dekadood ay leedahay, Puntland maanta siyaasadda saameyn ay ku leedahay, Puntland maanta go'aan ay ka gaartay Xasan Sheekh oo Xasan waxa uu rabo inay dhegaystaan ay diideen, Puntlandna aysan sii ahaan karin meel waxa la doono laga samaysan karo. Haddii Madaxweyne Saciid Deni uu wax walboo khatar ku ah Puntland diidayna, in lagu ammaano inay ahayd ee aysan ahayn in lagu dhaliilo. Haddaba ciidamada Jenaraal Jimcaale Takar uu hogaaminayo ee tegay Laascaanood wacdaraha ay dhigeen muxuu yahay? Ciidamadan wacdaraha ay dhigeen aan arkeyna waxa uu yahay in magaalada ay u galeen si aan caadi ahayn, iyaga oo baabuurtooda laga dareemayay inay yihiin ciidan aada u feejigan, ciidan discibliin leh, ciidan aragti fog ku socda inay yihiin. Hadal uu jeediyey Jenaraal Jimcaale isagoo garab taagan madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari Cabdulqaadir Firdhiye ayaa ahaa: "Waxaan diyaar unahay inaan qabno shaqo kasta oo aad noo dirto, madaxweyne. Ciidankan waa ciidanka xoogga dalka qayb ka mid ah, waxaana ay hoos tagaan dowladda federaalka Soomaaliya, taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed," ayaa uu yiri generaalka. Hadalkaasi oo dad badan aad ay u falanqeynayaan. Intaasi kuma eka. Wasaaraddii gaashaandhigga dowladda Soomaaliya oo wasiirkeedii uu joogo Magaalada Laascaanood Axmed Macalin Fiqi isaguna wuxuu leeyahay oo qoraal uu boggii wasaaradda ku qoraya Facebook uu ku leeyahay: cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo uu hogaaminayo Jenaraal Jimcaale, kana soo ruqaansaday magaalada Garowe, ayaa soo gaaray Laascaanood. Cutubyadan ayaa qayb ka qaadanaya sugidda amniga guud iyo diyaargarowga soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo lagu wado inay gaaraan caasimada dowlad goboleedka Waqooyi Bari, Laascaanood, ayaa wasaaradda gaashaandhigga boggeeda lagu yiri. Axmed Macalin Fiqi ayaana qoray. Haddaba marka daawadayaal, Puntland, dowladda federaalk Soomaaliya iyo Puntland waxaa ka dhexeeya waan ogna, laakiin Puntland madaxweyne Siciid Deni wuu awoodi waayey in dowladda Soomaaliya fursadda ay u heshay in halkaas ciidan ay ka qorato ama ciidan Puntland horey ka amar qaadanaya in dowladda dhexe usoo wareegato inuu ka ilaaliyo. Madaxweyne Siciid Deni wuxuu awoodi waayey teeda kale in ciidamada xitaa dowladda Soomaaliya u wareegay uu Puntland kusoo celiyo, wadahadal uu la galo oo isfaham halkaas uu ka dhasho, iyada oo saraakiisha ciidankan hogaaminaya iyo dhammaan ciidankaba reer Puntland ay yihiin. Dhowr jeer waa tii fagaarayaal uu ka sheegay madaxweyne Siciid Deni inay og yihiin wiilal iyo gabdho laabtoobyo wata oo gudaha Puntland ku sugan oo ciidan qoranaya, lamana ogola ayuu yidhi. Laakiin dowladda Soomaaliya tani guul weyn ayay u tahay in guutada 32aad ee ciidanka xoogga dalka ay qayb ka noqdaan dadka ku sugan Laascaanood, madaxweynaha amnigiisa sugaya, Puntlandna ay kasoo kictameen, iyada oo Puntland wax xiriir siyaasadeed ah iyo wada shaqayn aysan kala dhexaynin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Magaalada Laascaanood marka maxaa ka socda dhinaca kale? Magaalada diyaargarowgii ugu dambeeya ka socda. Marti sharaf aad u tiro badan ayaa halkaasi jooga. Dhammaan marti sharafka halkaasi jooga, dad qabiilkaaga yuu yahay la weydiinayo ma jirto, dad la leeyahay xilka aad hayso muxuu yahay ma jiraan, dad la leeyahay maxaad magaalada u timaadee ma jiraan. Caanihii iyo hilibkii iyo marti sharafkii, sooriyadii ayaa meel walbaahi aad iyo aad looga dareemaya. Odayaashii dhaqanka ayaa dadka soo dhaweynaya, waxaa soo dhaweynaya culamadii ayaa dadka soo dhaweynaya, haweenkii iyo dhallinyaradii ayaa dadka soo dhaweynaya. Milgihii iyo sharaftii lagu yaqaanay reer Waqooyi Bari kor ayay usii kacdayba. Qof kastoo magaaladaas jooga oo aan la hadlay waxa uu leeyahay magaaladan waa janno adduun, waxaana jooga dad Soomaaliyeed oo Soomaalinimada ay ka go-an tahay. Waxaan arkaynay golaha wasiirada oo wasiir Fiqi uu ka mid yahay, oo wasiirka xanaanada xoolaha uu ka mid yahay Xasan Eelay, oo wasiirka arrimaha gudaha uu ka mid yahay Cali Xoosh, oo uu ku jiro wasiirka wasaaradda arrimaha amniga Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo wasiiro kale, inay iyagu halkan joogeen, taliyaha booliiska uu joogo, wadooyinka xalay ay marayeen oo ay halkaas dhaqdhaqaaq ka wadeen, islamarkaana ay muujinayeen dareenkooda ah farxadda Laascaanood iyo amnigeeda. Haddaba daawadayaal, magaalada waxay u diyaar garoobaysaa soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya, iyada oo la sheegay in magaaladaasi tegistaanka madaxweynaha Jamhuuriyadda ay taariikh tahay, sharaf ay u tahay dadka deegaanka, sharaf ay u tahay Soomaaliya oo dhan, inta rabta midnimada Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliyana ay u tahay qiimo gaar ah mid ugu fadhida tegista madaxweyne Xasan Sheekh. Xasan Sheekh ayaa isla maanta inuu tago la qorsheynayay. Wararka qaar waxay leeyihiin dib uu u dhacay ilaa Sabtida, islamarkaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa jadwalkiisa ciriiri uu yahay, maadaama dagaalka diblomaasiyadeed ee ka dhanka ah Somaliland uu aada ugu mashquulsan yahay. Dhinaca kale daawadayaal, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ka mid yahay siyaasiyiintii ugu horeeyey ee markii dowladda Soomaaliyeed ay baabi'isay heshiiskii ay kula jirtay Imaaraadka, heshiisyadii dhammaan Imaaraadka ay kula jirtay ay soo afjartay, siyaasiyiintii ka hadlay, mowqifkiisa caddeeyey, yiri dowladda Soomaaliyeed iyo xukuumadda waan ku ammaanayaa waana ku dhiirigelinayaa midnimada Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya inay tahay lama taabtaan, in midnimada Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya ay tahay ilaalinteeda qof walba in mas-uuliyad ay ka saaran tahay, Imaaraadkana uu yahay mid kusoo xadgudbay midnimada Soomaaliya. Haddaba dad Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mucaarad ku ah oo u arkayay musiibo dalkan mar soo xukumay, oo u arkayay in hadda uusan u qalmin In Farmaajo kursiga ugu sareeya ee dalka loo doorto ayaa qiraya in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu yahay hogaamiye geesi ah, hogaamiye laba wajiile aan ahayn, oo markii xukunka uu joogayna weji lahaa, hadda uu xukunka ka maqan yahayna weji kale leh. Sheekh Cismaan Barre dhowr jeer halkan waa ka baahiyey, isaga oo Farmaajo leh hala weeraro, isaga oo Farmaajo leh hala soo qabto, isaga oo Farmaajo leh uma qalmo inuu madaxweyne dalkan ka noqdo, isagoo Farmaajo leh maxkamada la geenayaa oo dembiyuhu dalkan ka gale. Kiiskii Ikraan Tahliil oo isagu isku reer ay yihiin Sheekh Cismaan Barre iyo xildhibaanad Aamina, Allah u wada naxariistee, Injineer Yariiso, Allah u naxariistee, ayaa dadkii fuustadaas riixay ayuu ku jiray oo Farmaajo xaggiisa ku riixay. Laakiin hadda wuxuu leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa geesi. Anaa qiraya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa geesi, waana geesi uu ku tilmaamay in isbedbedelkiisa uu yar yahay, oo mar kastaahi oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu go-aan gaarayo, kii shalay isagoo xafiiska jooga uu gaaray iyo kan maanta uu gaarayo haba yaraatee aysan waxba ku kala duuneen. Haddaba waa kan Sheekh Cismaan Barre oo arrintan ka hadlay.
Madaxweyne Farmaajo, madaxweynihii hore Soomaaliya, runtii go-aanka uu ka qaatay iyo sida uu u wajahay arrintaas iyo sida maanta uusan xilka haynin uu banaanka joogo oo muxuu ahay mowqifkiisa u caddeeyey.
Maxaad is leedahay Farmaajo wuu uga duwan yahay madaxdan kale dhanka Imaaraadka marka loo fiiriyo go-aanka?
Runtii Farmaajo Qof horta madaxa oo dalkaas soo maro bani aadama yacni dhaliil waa leeyahay, waa ogtahay aniga Farmaajo dhaliil jaray, laakiin wixii haddana yacni toosan mowqifkiisii yacni dawliga ahaa ama madaxtinimada ahaa ama damiir soomaalinimadiisi ismay bedelin. Safaaradooda in albaabada loo laabo, in calaaqaadka dawliga ah si dhammaystiran in loogu jaro. Wararka aan maqlayno oo dowlado kale ay soo dirsanayaan in la joojiyo. Maanta hadda aan joogno, hadda waraysiga bixinaya, saraakiil Imaaraad ah ayaa dalkeena waxay rabeen inay sharci darre kusoo galaan, oo diyaarad Itoobiyaan ah ayaa maxay ahayd hawada Soomaaliya laga celi ay saar yihiin. Weli waxay ku dhex tahriibayaan yacni madax banaanidii iyo dalkii Soomaaliya. Marka yacni la magac baxay samata bixinta, magac shaksi kastaba ha lahaadaa, darajo kastaba ha lahaadaa, ama golaha mustaqbalka dheh ee ay ku midaysan yihiin samata bixinta iyo Ay ku midaysan yihiin.
Jubbaland iyo Puntland.
Waxaan leeyahay, walaalayaalow, mowqifkiina ummadda u caddee. Haddaad rabtiin inaad aamustiinna, dalkan iyo dadka waa idin arkaa.
Maamul goboleedyada qaarkood sida Jubbaland iyo Puntland, Somaliland iyadu waaba mudday gooni u taagneyd oo waa budo gaar u tuman, laakiin labadan maamul ee hadda sida tooskaa dowladda u hoos yimaada waxay soo saareen qoraal ay kaga soo horjeedaan go-aanka lagu ereeyey Imaaraadka ama qaar ka mid heshiisyadiisii dib looga laabtay. Sidee u aragta?
Waxay dadku u aamusan yihiin Madaxweyne Xasan Sheikhow, waxay isleeyihiin Madaxweyne Xasan Sheikh weli waxbaa u dhiman. Madaxweyne, waxaan leeyahay, Imaaraad hunguriyuu kaa gelin. Qofkii Imaaraad calaaqaad la leh waa qof Israa'iil calaaqaad la leh. Qofka yacni Imaaraad waa ku celinaa calaaqaad la leh oo xiriir la leh waa qof Talaabiib xiriir la leh lamid yahay maanta markii loo fiiriyo. Waxaan leeyahay marka qof kastoo rajo ugu jirto, walaalow, rajadaada ka jar, Imaaraad dankaa ma jirto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waacana wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aanu la yeelanayno Sheekh Cismaan Barre, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo Muqdisho ku sugan. Waxaanu wax ka weydiin doonaa go-aanka dowladda federaalk Soomaaliya ay ka qaadatay Imaaraadka Carabta iyo dabcan xaaladda guud ee wadanka. Guddoomiye, soo dhow.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Marka hore waa idin mahadcelinayaa martiqaadka aad ugu martiqaadeen waraysigan qaaliga ah iyo sida wararka hufan aad
Waayahay, waa Sheekh Cismaan Barre, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka maamulka Hirshabelle, waxaana uu ka hadlay xaaladda wadanka isagoo ammaan kala duldhacay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Dhinaca kale, Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, ayaa sheegay in Waqooyi Bari ay tahay halka lagu aasay gooni goosadka.
Waxaana uu shaaca ka qaaday hadallo horay uu u sheegay wasiirka in beena laga faafiyey oo been abuur laga sameeyey. Waxaana uu sheegay inuusan dhihin hala dila madaxweynaha Somaliland, hala soo qabtana uusan dhihin, laakiin uu yidhi wadadii Al-Zubaydi la marsiiyey hala marsiiyo. Wuxuu sidoo kale sheegay in Somaliland inuu ugu yeeray dhulka Waqooyi Bari ujeedo gaara ay ka dambeysay oo aysan ahayn arrin iska timid. Sidaas daraaddeed in hadallada
Zubaydi dariiqii la marsiiya hal marsiyaan yidhi anugu, hala qabta, hala dila midna ma dhihin. Mar walbaba wuxuu sii xoojinayaa midnimada dalka, wuxuu sii quusinayaa kala go'a dalka, wuxuu rajo weyn gelinayaa shacabka Soomaaliyeed meeshaan oo aan lagu tashanayn gabdhaha maryaha buluugga wata ama dhallinyarada 2 sano, 3 sano ka hor la baacsan jiray. Maanta in calankii buluugga ahaa buurihii dhaadheeraa korkooda, guryihii, meel kasta uu ka babanayo, magaca Soomaalinimadana kor looga dhigayo, mashruucii Netanyahuna inay ka hartay meeshan nasiib weyn bay leedahay, waana wax lagu farxo. Nabadgelyadu 100% wey. Ciidanka qaranku.
Somaliland maxaa ugu tilmaantay?
Maxaad ugu tilmaantaa? De waa meeshan waa qabrigii goonigoosadka.
Weli ma fahmin.
Qabrigii goonigoosadka weeye halkani. Somaliland dhulka la yidhaahdo British Protectorate shalaan sheegnay bay ka tirsanaa jirtay. Qolaa inta soo booday qariidad iska qaadatay tiri waa la ictiraafa dhulkii oo dhan. Qoladaasaan fariin waxaan u diraynay meel dhulkii Somaliland la dhihi jiray ka mid ah inaan si xora u joogno, calankii Soomaaliya inuu ka jiro, mashruuca Netanyahuna uusan ka soconayn, mashruuca goonigoosadkan uusan ka jirin. Fariintaan diraynay fariin siyaasiyo waaweyn bay dadka caadiga ahi waa laga yaabaa inaysan aad u fahmin, laakiin garaadada iyo odayaasha waaweyn aad bay u fahmeen.
Haddii lagu odhan lahaa caawa fariin u dir.
Ciro ha ka laabto shalom.
Hal duqeyaa tiri.
Shalom, shalom, hal duqeey ma dhihin, hal duqeey.
Hala soo qabtaa tiri koran sidii Al-Zubaydi.
Waa Alzubaydi dariiqii la marsiiyey hal marsiyaan yidhi anugu, hal Alzubaydi dariiqii la marsiiyey hal marsiyaan yidhi anugu, hal qabta, hal dila midna ma dhihin. Mar walbaba wuxuu sii xoojinayaa midnimada dalka, wuxuu sii quusinayaa kala go'a dalka, wuxuu rajo weyn gelinayaa shacabka Soomaaliyeed meeshaan oo aan lagu tashanayn gabdhaha maryaha buluugga wata ama dhallinyarada 2 sano, 3 sano ka hor la baacsan jiray. Maanta in calankii buluugga ahaa buurihii dhaadheeraa korkooda, guryihii, meel kasta uu ka babanayo, magaca Soomaali.
Axmed Macalin Fiqi wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ayuu ahaa. Waxaana sidoo kale Axmed Macalin Fiqi uu gogol xaar u yahay, uu ka mid yahay wasiirada tegay Laascaanood ee madaxweynaha Jamhuuriyadda halkaas kaga sii hormaray. Taliyaha nabad sugidda xalay halkaas ku hoyday, waxaa halkaas ku hoyday Jenaraal Indhacadde ayaa halkaas ku hoyday, Jenaraal Jimcaale iyo ciidankiisa ayaa halkaas ku hoyday. Waxaa halkaas horey u joogay taliyaha booliiska Soomaaliya, wasiirka amniga, wasiirka arrimaha gudaha, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare iyo xubno badan oo ka tirsan madax Soomaaliyeed oo intooda badanba aan kasoo jeedin deegaanada Waqooyi Bari, laakiin Soomaalinimo iyo midnimada jacaylka ay u qabaan halkaas u tegay. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Barnaamijkan kana xiga intaan dib ugu kulmi doono, soo raac bogga ayaynu ku leenahay Facebooka ee Hirka Xogaha, sidoo kale boggayga gaarka ah ee TikToka ee Maslax Xaaji uu ku qoran yahay. Saaj inaad dhahdaan rajeynaya oo follow halkaas aad kasoo dhahdo si akhbaaraadka degdega aad kala socoto. Barnaamijkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.